Islaamo aruursan oo gurbaanka u tuma oo u sabciya raggooda ma lahan. Waa no thank you. Marka hadduu waxba qaban waayo, wax lagu dhaliila ma jiraan, because of maba gurbaan uma tumaysid, ma dhehaysid in adeerkay wuu shidan yahay, saanuu yeelo, waxaasuu qabtay, gab gab gab, waxaas ma jiraan. Waa dhaliilan taagana. Nin Hawiye hadduu soo qabta, dhaliilan taagana. Okay, arrintaasna Hawiye ku gaarta may, Daaroodkana waa qabaan. Daaroodka dhibaatadu qaba waxa waaye, wuxuu dhihi nin Daarooda ha qabsaday, alla waa Majeerteen, alla waa Ogaadeen, alla waa Mariixaan. Maalintaasay kala baxayaan. Hawiyane maalintii nin Hawiyaa qabsado, ku shaqo u dhiibaa, xafiiska 10 beri furi maayo, 10 beri xafiisku xirnaay. Maanta o dhan ayagaad xafiiska kala shaqaysa, xafiiska fura, war inta kabaxa, war shaqadan idiin idmay qabta tiraahdaa, mase waxaad samaysaa adiga shaqadii kuu taalaad qabataa. Daaroodkana maalinta nin Ogaadeena wax qabto, Ogaadeenka isugu tegayaan. Maalintu nin Mariixaana wax qabto, ninka Mariixaanka isugu tegayaan. Maalintu nin halkii qabto Dhulbaanta, ka Dhulbaanta isugu tegayaan. Ka nin kasta oo Daarooda, nin Majaartaan uu soo baxo, Majaartaanka isugu tegayaan. Gebigood hal ninay isugu tegayaan. Jaw jaw jaw. Axmed Geedanaar maaha, inta kale dagaal ay ku jiraan 19-ka. Maalintii nin Hawiyaa imaado, Daaroodoo dhan walaalay noqdaan. Wax shaqa iyo wax qabad iyo howlgal iyo iska xiijis ma jiro. Haddaba hadeer rag baa soo baxay wax qabta, sida Qoorqoor iyo waa la dhaliila ayaa dhaliilaya mataqaanaa. Nin asagu xafiiskiisa furi waayey, nin asagu tegi waayey xafiiskiisii oo furi waayey xafiiskiisii, yaa Qoorqoor wax ka sheegaya. Nin asagu xafiiskiisii tegi waayey yaa yani ninkaba ay arkaan Hawiyaha dhibkay qabaan waxa waaye, markaad askariyaan ahay tirahdid, shaarkay kala baxayaan, askari kuguma qiimeynayaan. Tii xumaayadoo fanax leeyahay waxay tahaaba iska war aniga askariyaan ahay, askariga aniga Ilaaha isiiye, askari iigu yeer kugu yeeri maaya, waa askari. Jenaraal iyo wasiir haddaad noqoto waaba kasii daranba. Shaqa haddaad u dhiibto tiraa in adeer halkaa kaale waxaad ka qabo, bariskay kaaga cayaarayaan. Waxaad ku khasban tahay haddaa madax tahay oo Hawiye tahay inaad Daarood u yeerato, Daarood kaale ii shaqee, uu Daarood kula shaqeeyo. Maxamed Daawuud maa noqda iisoo dir haddana maban waa Daaroodow kaale ila shaqe inaad tidaahdid waayo, oo Daarood wactaa, oo Daarood kuu shaqeeya, oo Daarood garab ku siiya, oo Daaroodkuna kuguma laygaangaraysmaaye de waxaad adigu rabto yuu samaynayo, uu iska kaagadi. Dhibaatadaasay qabaan. Hawiyuhuna Daaroodka u nacamlayaan, Daaroodkuna Hawiyuhu nacamlayaan, waa la isdhaafsanaa. Marka sida caadigaa markuu madaxweyne Hawiyaha imaado, shaqaalaha dhan waa in Daarood laga dhigaa, way dhismi lahayd bahashu. Markuu madaxweyne Daarood u imaadane, shaqaalaha dhan waa in Hawiye laga dhigaa, way dhismi lahayd bahashu sida caadiga ah. Laakiin problemka Soomaaliya hadda waxa jira waxa waaye isku dhexyaaca. Ra-iisul wasaare Daarood ha noqdo, madaxweyne Hawiye ha noqdo, kokori kikiri kokori kikiri. Dhibaatada waxaasaa keenta. Shaqaalaha dowladda 99% waa in ay Daarood noqdaan markuu madaxweynaha Hawiye yahay. Markii madaxweynaha Daarood yahayna 99.9% waa inay Hawiye noqdaan shaqaaluhu. Dowladnimadaa dhismaysa. Waay, waxaan soo arkay nin meel halkaana jooga, waxaa laga dhaadhicin.
Inkari la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne. Ninka ma taqaanaa? Waa nin Abgaalo oo Islaam. War Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Codka dhaadhici. Wuxuu leeyahay Generaal Daa'uud baa adeerkaa yahay. Generaal Daa'uud ku jir maxaa Generaal Daa'uud iyo anaka warkiisa noo saarka mar hor u dhintay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne weeye. Hawiya taageero, garab qabto, wax weydiisto oo la shaqeeyo oo wixii ka rumeeyo. Xafiisyadan xirxiran fura, xafiisyadan xirxiran fura, shaqada si daacada u qabta. Wasiirkii warfaafinta xafiiskiisa 5 beri ma furin. Wasiirkii warfaafinta 5 beri shaqadii xafiiskiisa mu imaanin because Xasan Sheekh Maxamuud aa madaxweynihiisa. Wax uu u sheegay maba yaqaan bariboodka. War xataa dadka iskama gabi yaqaaniin, xataa faataadhaqay dowladaha dad daaradku faataadhaq iyo beenbeenay wax ku bixiyaan si loo ammaano. Xataa ammaan beena ma samaysan kartiin. Markaas aniga dood ii qabsanaysiin, Safiya mar walba Daaroodkay taageerta. Daaroodka ma taageera, waxbaan idiin sheegaya. I try to tell you, ka kacan ku dhahoya. Aw ciyaarihii, aw waxqabadkii? Thank you. Aw ciyaarihii, aw hidiyo dhaqankii, aw buluxbuluxdii? Ma ogeydeen markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay? Bugux bugux bugux, bac bac bac, habar cayaaraha iyo heesaha kugu dayrnay, kugu dayrnay oo loo qaadayo ya dibadii iyo gudaho, kugu dayrnay, kugu dayrnay, kugu dayrnay. Xasan Sheekh Maxamuud hal xaflad uma dhigaysiin. Wuxuu jiiftaa furunta dagaalka, gacanaa u shakaala, waa kadeedan yahay, wuu ordayaa. Hal xaflad markuu Xamar soo galaya loo dhigi maayo, soo dhaweyn ma laha, markuu baxayo sagootin ma lahan, markuu salaan looma saaraayo. Heesii wadanigaa waxaad u qabtaa in xoog looga haysto. Idaacad buu leeyahay, dowladdu idaacad bay leedahay. Heesii wadanigaa xoogaa looga haystaa. Hal hees oo lagu sagootinayo, halgamaay weeye oo uu dagaalamaya lagulaha male. Halaago gurbaan tumayso laysu keenayo male. Dhibaatada yaa wado? Guddoomiyaha gobolka Banaadir, because bulshada inuu isu keeno, inuu uu mataqaana wax habeeyo, inuu bayska ka dhiso, inuu soo dhaweyno sameeyo, inuu lacag haddii leelaa isaga yar ka badnayn nundururu. Markaasa bayskii laga dhintay. War ummadda dhan wax way wada cuntaa, laakiin bayska iska dhisaan, bayska la iska dhisaa. Dhalinyaro dagaalantaa la samaystaa, dhalinyaro difaacdaa la samaystaa, habre heesaa la samaystaa, kuwa geeraaraa la samaystaa, kuwa shirbaa la samaystaa, kuwa dhaanteeyaa la samaystaa. Dowladdu sideedaba, dowladdu waa xamaasad. Xamaasadana waxaa kicin kara dhaantada iyo heesaha iyo wilisaqada iyo cayaaraha. Laakiin maalinta koowaad oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo istaago, uu halgamo, dhibaatada jirta maxay tahay? Wasiirkii cayaaraha iyo dhalinyaradu wuu hurdaa 15 beri, muuna furin xafiiska. Yaa madaxweyne inuu baxay ogaanaya? Inuu soo galay yaa ogaanaya? Nobody. Inuu madaxweyne soo dagaalamo uu bahasha jiifa yaa ogaanaya? Waxay tala la kala celcelinayaa TikTok ku jiro. Madaxweynaha dhan sida loo wado oo loogu dhegan yahay oo loogu dhegan yahay, aan nin laga soo saaraa nin maahan xilkiisii, maahan waxqabadkiisii, maahan warkiisii, xilkii iyo waxqabadkii iyo dadnimadii dhanba shacarka inta laga jeexjeexo laga siibto aan nin laga soo saaraa dhal. Markaasoo Cali intuu ka tago Wacayslu meesha ugu ina Sheekh Maxamuud buu noqoni. Yaa ka dhigay? Qabiilkiisa ka dhigay. Wajab intay iska soo dugdugdaan oo wax soo habaystaan, barbaartii gaashaanaydaan wadnaanaa hor joogo, wax lacagna sii lama dhahayo. Xow annaka ina Sheekh Maxamuud noo qabta awalba annaku waa aan naqana agoonnimo kusoo koray kuleeyihiin, shaarkay kaala baxayaan, sharaftay kaa qaadayaan. Madan marka waxaa loo baahan yahay maxay tahay? Hadda bari Meel kaloo dhisanoo hadda wax ku xayna malaha, amase dhinacan iyo Jubbooyinka Kismaayo meeshuu Axmed Madoobe ka taliyo, Axmed Madoobe dadka jooga ma ay jecla, haddana way la wada socdaan. Xabadna la isku ridma, ciduna shaarka kala bixi me, jaqaf jaqaf ma lahan, qaraf qaraf ma lahan. Haddii la dhagax tuurayo waa la dhagax tuuri kare, dadka la jooga waa dhagax tuuri kareen. Mariixaana joog way ishayaan, Majarteenka xaggaa degan way ishayaan. Inuu ogaadan yahay waa la ogyahay, laakiin sida Hawiyuhu kan ay shaararka ugala baxayaan loogala bixi maayo. Daniyu muxuu u qabta Puntland? Waxba inuu burburiyo mooyaane waxba uma qaban Puntland. Puntland maalintii Dani yimid waxay noqotay tuulo, laakiin maalintii Dani maqnaa waxay ahayd caasimada labaada lagu tilmaami karin intuu Dani imaanin. Hadda Dani wuxuu ka dhigay cambuulo, ayaga dhan cambuulo ka dhigay, cambuulo wax ay yihiin male. Calaykum asalaam, soo dhawaada, leegta noo saara. Waa cambuulo iska caadi u noqday, yacni bayska dhanba jabhad xataa sooma uu marin. Masaakiin malayga gaduu ahaa, madaxweyne noo noqay dheheen. Wuu iska calool kuusan yahay, dhuukac dhuukac dhuukac, calooshaasou la yaaban yahayba u kuusanto oo saas dhahaa. Rag meel ay dhiseen, madaxtooyo ay rag dhiseen iyo magaalooyin rag ay taageen, yuu intuu Dani dhex imaaday yuu xabad ka riday. Maalintii aniga yaan ahay Hawargidinaan ahay, xaggeen ka soo jeedaa? Koonfur. Puntland maalintay xabaddu ka dhacday madaxa ay wareeray. Madaxaasa ay xanuunaan ku dhahee xabad ah Puntland waay, sababtoo ah siyaasaddii inuu iyo kala dambayntii inuu ku cayaara ninkaan baa ii soo baxday. Aniga markaan Puntland joogay, madaxweyne wuu dhisnaa, odayaal baa ka talin jiray, askar way joogtay, odayaal baa ka talin jiray. Odayaashu inta ordaan askarta mayna dhex geli jirin. Hadda dhibaatada annakana haysta maaragta, guddoomiyihii maxkamadda sare shuutaa lagu dhegan yahay. Shuuto yaa ku dhegan? Mataqaan odayaal Al-Shabaab ahaa ku dhegan. Shuuto yaa ku dhegan? Odayaal Al-Shabaab ahaa ku dhegan. Al-Shabaab, because Al-Shabaabkiyo toogasho kala daale. Halkan inuu Hawiye oo wax qabta walaalkiisaa u imaanayno, ha soo kaashi, ha soo kaashi. Dowladdaas Xasan Sheekh Maxamuud nimankii ugu talagalay inay wax qabtaan jilbaha murxay, maskaxdii bidaara yeesheen, waa wareereen, waa kadeedan yihiin, laakiin wax ay qaban karaan iyo meel ay mari karaan ma laha. Oday Al-Shabaaba oo jilib iyo Jamaame looga yeero inta uu imaado wuxuu dhihi shuuta dadka waxay u xukumaa, wiilow toogasho maalin ku xukumay, aad maa la xisaabtamaysa? Dowladda malahan gola la xisaabtanka. Idaacaday soo fadhiisanaya, waraa laga soo gudbinaya, shuuta waxau toogtay wiilba uu isbitaal geeyey. Isbitaalka ay kuu sheegayaan ay shuuta ka ay dhahayaan guddoomiyaha maxkamadda wuxuu xukumay wixii loo keenay oo cadaymale oo markhaatila. Isbitaalka dadka la geynaayo waa isbitaal dhimirka lagu baaraayo. Qofkan hadduu dhimirka ka xanuunsan yahay toogasho laguma xukumi karo. Odayaal macawisyo waaweyn, macawisyo qorsifaysa wada wata oo Hawiyaha intay soo farfariistaan shuuta usoo fariisanayaan, shuutaha wuxuu xukumay. Meel kale oo dhisanaba haysanaba, meel kale oo dhisanaba haysana. Waxaan haysanaa keliyeed maxay tahay? Waxaan keliyeetan haysanaa maxkamadda. Khawaariij iyo kuwaalan iyo ku jini qaba iyo wax wax ku xukumayo, wadwado oo xiraayo oo kasoo saaraya xabsiga oo sii wadaba ayagaa ka jiro. Wax haddaan idiin sheegane, Muqdisho maahan Soomaaliya. Muqdisho waxay ka dhismi laadahay odayaal tuuga ah oo wada Al-Shabaaba weeyaan, iyo naago tuugooyina oo jawaano xijaabo ah, jawaano moodo xiran oo tuuga weeyaan. Al-Shabaabna banaanka ma jiro, wax Al-Shabaab la dhaho oo Soomaaliya joogana ma jiro. Waa tuugo caloosha u shaqaystayaal ah oo qaa'imeen ah oo ku heshiiyey in aan nabadu dhicin oo aan la israacin oo Hawiye dhaafaynin oo Daarood dhaafaynin. Hawiyaha hoo badnaadaane, Hawiyaha dilka loo badiye. Sababta waxaad arkaysaa Isaaqiyo halkaasay degan yihiin. Intaynan cidahan isku daardaarin nabaday ku deganaayeen. Puntland halkaasay degan tahay, buuraha Galgaladay ku jiraana la yidhaahdaa, qaraxna kama dhaco. Muqdisho qaraxa maalin walba ka dhacaayo, problema maalin walba socdo. Al-Shabaabta ayadaa laga sheegaya, hal Al-Shabaab ma jiro. Waa Hawiyaha dhexdiisa isgumaado waaye. Hal Al-Shabaab waxa la yidhaha Al-Shabaab ma jiraan. Waa dad system samaystay dowlad la'aan inay ku noolaadaan raba. Wax iga xiri kara maan TikTok yaa iga xiri kara? Ya waa dad system ugu talagalay inay dowlad la'aannimo ku noolaadaan. Qofku hadduu dowladnimo rabo wuu noolaan karaa. Shalay nin Daaroodaa joogay, waa mucaaradayday ay gaare, waa Daaroodaa tiri mucaarad, waa waktigiisi wuu dhammaaday oo Daarood tagiyey. Nin Hawiyaa yimid, la shaqeeya, bilicda magaalada ka dhisa, idaacadaha istubiraanta iska aamusiya, dad iska dhiga, isku toosa, madaxweynaha caleemo qoyan ku soo dhaweeya. Madaxweynuhu ilaa maalintii la doco safar ku jiraa, haddana hal maalin oo lasoo dhaweynayo ma arko. What is going in the world? Dhugtaad wax ku garatay, dhugta, dhugta, dhugta miya? Hadda madaxweyne oo Daarada imaanayo, meerjaankiyaa dadka loo labisi, dhar kala nooca, kaba kala nooca, wii wii wii, qaar dabaaldega. Bini aadanki dadka aan siyaasadda ka warhaynin yay hub u abuurayaan. Dadkan sabcinaayo caleemaha ruxaya, dadka aan siyaasadda ku jirin bay niyadda u dhisayaan. Sax walaala? La socda fiidiyowga dambe. Heer Puntland, heer YouTube oo leegtana noo badiyo. Baqaylnimadan iska dhaafe. Maalmaha siyaasadaa la duulina waan xanaaqsanahay. Cid meeshaama maqbaystayaalahan ku xanaaqay, wallaahi billah, waana aan soo caaya. Awalba waa iga dacwoon jireen. Saamay idinla tahay? Ma anigaa qaldan? Ya, thank you. Maanaa waalan masacdan baa laga hees. Wasiir Fiqiyaa tagay, ilaa Xarardheere u socday. Wasiirka arrimaha gudaha intuu ka baxay ilaa Xarardheere u socday, wixii la xoreeyuu soo arkay, iskuul buu hirgelinayaa, dhagax buu meel soo dhigayaa. Ha Xarardheere kuwa jooga haddaa loo qabtay Xaradheere oy iska ceyriyeen Al-Shabaab. Markay Xaradheere qabsadeen, dhalinyaradii dhaantaynaysa mayna dhisin, kuwa wax soo dhaweeya mayna dhisin, laami mayna dhisin. Hal maalin aan arkaya iyagoo oo bahalkii sameynaya. Hal maalin yaa waxaan arkay ayagoo oo wadada ka googoynayo oo cagaf geliyeen oo wadada laami jid cadda bixinaayo, iyo ayagoo baxay oo xaqxaaqaya isbitaalka iyo iskuulkii. Wasiirka arrimaha gudaha tegay, waxbuu soo dhagax dhigay intuu ka baxay. Maxaa laga rabaa? Inay dadka degani la hadlaan dadka degaanku, inay la hadlaan oy dhahaan: "Haye, dekadii Hobyood maxaa ku dhacay? Tii Xaradheere maxaa ku dhacay? Maxaa dhulkan wax u yeelan waaye?" Ma jirto. Calooshii u shaqaysta lambar 3. Xasan Sheekh Maxamuud furuntuu seexday, tolkayow kaca buu yidhi, nagarab qabta buu yidhi, aan baxna buu yidhi. Sidee adiga degaankaaga Hawiyow kaligaa u qarxaysaa? That's the question I have. Why adiga u qarxaysaa? Why Hargeysa u qarxi la'da? Why Boosaaso u qarxi la'da? Why Gaalkacyo u qarxi la'da? Qaybta kale, qaybtaan maahane soke. Why adiga u qarxaysaa? Why Xarardheere u dhibayan yahay? Okay, waxaa rabtaa inaad wax ka qabato, dowladda ula tag, bajad u sheego, caqli macquula isku soo raac, wasiirka arrimaha gudaha u tag, non Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin wasiirka warfaafinta lasoo dhaafa, Xasan Sheekh Maxamuuda loo tagaa. Wasiirka gaadiidkii maxay baa kala dambeynta laga soo dhaafa, Xasan Sheekh Maxamuuda loo tagaa. Cirka iyo dhulkaa loo socdaa, Xasan Sheekh Maxamuuda loo tagaa. That's stupidity, that's another word. Xasan Sheekh Maxamuud is a president, waa madaxweyne. Ha u tagin. Maxaa ka dooni? Maxaan sheegi?
Kala dambayn baa loo baahan yahay. Taageerada laguu sheegaya maahan waan ku doortee, anigana aan sidii dhaadhaankii u socday, adigana idadaba soco. Now Xasan Sheekh Maxamuud, by the time aad soo noqotay, aad furunta ka soo noqotay, waxaa lagaa rabay nimanka Hawiye oo xafiisyada labalabada sano ay u xiran yihiin dhabarkaas inaad ka taabato. Sii daa, sii daa, sii daa, hebel bax, hebel kala bax, hebel kala bax, hebel kala bax. Muqdisho, Muqdisho waa nabad, nabad weeye, balaayo maga jirto. Waay ayna nabad u ahayn? Way dacaayada loo fidiyaa? Sababtoo ah idinka maxaa loo soo dhigaya? Inta laydin duubo. Adiga oo Muqdisho joogtid oo wasiirka warfaafinta waa wuxuu doono ku hadli, kii doona seexday. Ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre dhacay, xabadaa socotay. Hal madaxweyne oo intuu ciidan raacay oo furunta tegay, nolosha ciidanka iyo sida loo nool yahay iyo dagaalku soo u socdo iyo waxa dhacaya soo ogaado, biskooladiisa dhabarka ku xirta ma jiro. Dhimasho u diyaar garooba Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin the problem is dowladda ugu fiican buu noqon lahaa, laakiin soo u noqoni ilma adeeradiisaa dabxiraya, because in adeerkooda madaxweynaha. No, no, no. Hawiye musuq maasuqa ma taqaani. Aniga maalin walba daaqadaha isoo qabsada Hawiye.